Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo shirka qayb ka mida, qismi ka mida ganacsatadii gobolka, ee weliba halbowlayaashii ganacsatada ah, wax soo saarkii gobolka ah, laguna loogana tashanayo horumarintii beeraha iyo ka tashigoodii. Haddaan nahay annagu Dahabshiil Group, ganacsatadaanu ka mid nahay. Soo dhoweyn kadib, Dahabshiil Group ahaan waxaa qorshaha noogu jidha qaybaha ganacsiga nooc kastuu yahayba kor u qaadistiisa iyo kobcintiisa inaan qayb ka noqonno. Waa siyaasadda Dahabshiil Group. Siyaasadda Dahabshiil Group markay tahay, shirkaddu maadaama ay ganacsi ku jidho, markii ganacsigu horay u maro oo kor u kac sameeyo oo hanaqaado ayay iyaduna ka faa'iidaa. Ganacsiguna dhammaantii wuu isku xiran yahay oo qayb kasta oo kobocda ama kor u socota ama hanaqaada waxay ka qayb qaadan, waa circulation isku xiran oo qaybaha kale oo dhan bay kor u qaadaysaa. Marka siyaasadda iyadu Dahabshiil Group ahaan waxa weeye, maadaama aan dadka ka shaqaysanayno dhexdiisa, mujtamaca aan ka shaqaysanaynaa oo faa'iidada iyo macaamilka la leenahay oo anwaacda guud ee ganacsatada iyo ummadda oo dhan uu yahay, qayb kastoo ka midaba wixii aan ka caawin karnana inaan ka caawinno. Waxaa haddan qorshaha noogu jidha, markii oo shirkaddu meelaha waxyaalaha iska wareysatay ka mida, qaybta isgaarsiinta, meelo ka mid ah meelaha iskaashatada beeraha ugu badani ka yaalaan oo aan isgaarsiintu hadda nadweega iyagu aad uga shaqayn baa jidha. Waa ognahay, waa soo kormeerray. Taawarro inaan ka taagnaa qorshaha noogu jidha. Weliba taawarradaasi ay xambaarsan yihiin adeegyadii shirkadoo dhan, sidii adeeggii eDahabka, 3G-gii, oo qofku beertiisa isagoo jooga insha Allah uu heli doono dhammaan adeegyadii uu u baahnaa, ee uusan odhanayn markaan goobtayda joogo ganacsi gaabbaa igaga jira adeegyadii aan u baahnaa. Sida maantay waad ogtihiin, wax walba waxay 99% waxay ku soo urureen miidiyaha iyo isgaarsiinta labadaba. Marka inaan gaarsiino beeraha gobolka Mudug meelaha ay ku yaalaan iskaashatadu, anteenooyinka iyaga, taawaradu meelaha gaabku kaga jiro, qorshahay noogu jidhaa, waana ku tashanay. Sidoo kale waxyaalaha qorshaha noogu jira waxaa ka mid ah, shirkaddu waxay samaysaa maalgelinno ay ganacsiga kor ugu soo qaado, anwaacda ganacsiga, qaybaha ganacsiga. Beeralayduna waa ka mid. Percentage qaybta bankigu uu dejiyey baa jidha. Weliba waxaa jira sanadkan waxaa bilowday qardan xasana percentage ah oo shirkadda maalgelinteedii ay ugu talagashay ganacsatada qaybo ka mid ah inay ku soo kiciso 30%. Tii koowaad oo hadda la sii daayey 30% bay beeralaydu ku lahayd. Already 30%kiiba waa ay baxday oo waa lagu maalgeliyey. Haddana waxaa jira lix lix bilood iyo sanad sanad iyo maalgelinta, siyaasadda maalgelinta siyaalaha loo soo daayo ayay la socotaa. Qayb kasta oo la sii daayana way la socotaa. Dhinacii maalgelintii saxda ahayd oo DBI-ga bankigu uu maalgelinayana, insha Allah ganacsiga ganacsatadii ula mid yihiin oo percentage weliba qabow oo ilrimxla lagu fiirinaya, insha Allah bankigu ku soo dhoweyn doonaa. Midaas percentagekaas qardan xasana oo ganacsatada loo soo daayana percentageka bay ku leedahay beeralaydu. Qaybtii koowaad hadda la sii daayey waanu bixinay. Mar kastoo la soo daayana insha Allah way heli doonaan. Marka doorka annagu aan ku leenahay waa doorkaas, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Sideedana markii ganacsigu uu horu maro baan annaguna insha Allah waxaan aaminsannahay inaan guulaysanayno kana faa'iidaysanayno. Beeralaydana waxaan ka rabnaa insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, adeegyada shirkadda inay qaataan, Dahabshiil Group adeegyadeeda. Bangiga oo kale akoomadii free baa loogu furayaa inay ka furtaan.
Kaararka free baan ku siinaynaa insha Allah inay qaataan. E-dahabkii si volunteer baan ugu furaynaa inay qaataan. Dhallinyarada aad u jeedaan hadda oo dhabarkaas shirka fadhida kaararkii bay wadaan oo insha Allah qof kasta oo kaarku ka maqan yahay insha Allah haddaanu siinaynaa. Qofkaasi markuu kaarkaa helana, qofkii aan horay bangiga ugu lahayn akoon, intuu akoon ka furtaan kaarkiisa iyo akoonkiisa la isugu xiri doonaa. Taasi waxay ka saacidi doontaa, haddii Alla idmo, in qofka bangigu markuu transaction sameeyo e-dahabkiisa iyo isku xirto bangigiisa, tixgelin baa bangigu u samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Macaamilka asaga iyo bangiga u dhexeeyana kor bay u qaadi doontaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.